Kafay aan cabo, waa cabo saaka kafay, laakiin kafay aan kafaygayga ahayn cabay, midaan aqoon.
Filterka wuu diidan yahay, waa iska qaadaya, maba rabee. Mala yarkaa?
Seef dhaqoos.
Kamane seef badaya na wareerin. Filter balaag sheegsi gabdhow. Filter oo tala filter ma nafa. Hadda ku qabtay.
Waan gartay.
Haddaan daa u dhaafto ma cadda adi naag cad ma tahay?
May, waa madooba.
Ay inta sas wejiga fadhiiso aan ku aragnay. Kaamirada.
Way kan.
Yaa ku dilay adeer? Waa lagu dilay hadda ka hore. Shil baa wada
Wax dilay malaha.
Shil maa gashay?
Maya, waa kasoo baxa meesha iga yaalay, then irbadaan kusii dhuftaa.
Waa bartay adi dhab inta baa ku baran yahay.
Haa, waa no xasaasiyad buu igu noqda.
Dadkeena idinka isdileysin mood gabdhow. Yaa cirbadda ku yaa ku dhahay cirbad ku dur meesha saldhigga nabiga lagu aqriyaa.
Walaahi zaaid ay xanuunaysay hadda.
Hadda isha dhan inta dhawaa barasanta ishaa intaa barasanta khatara gashanee faaga tageyso.
Hadda alxamdulilah weli kala duwan, zaaid maaha.
Magacaaga saddexaad ii sheeg.
Ani waxaa la dhahaa Sucaad Maxamuud Xaashi.
Okay, ansaarta calaamadda loogada maxkamadda shug minute. Toosay. Walaahi maanta dhiya geeri loo u raacayso saa u haaba hudur ku hayso. Hudur yaa geeri loo yahay u raacdaa bari
Daraama la'aantaa keenaysa caajis.
Magacaaga saddexaad ii sheeg.
Baabi'inayso.
Sucaad Maxamuud Xaashi.
Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Raxweyn ahay, Lisaan ahay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Caaw miyaan saa u socday maxkamadeeda maymay baa soo booqday.
Oo maymay wuu ka xiran yahay miya? Ma soo kori karo.
Maymay bal iminka aniga adiga anoo ka turjuma marka aniguna afraxweyn ma aqaani, adigu af maymay markid.
Ma aqaan weligeed ma hadal.
Maymay ma taqaan miya?
Aha.
Yaa ka tahay Leesaan?
Waxaan ka ahay Bare.
Barra taa miya?
Mhm.
Barre inay eray kaliya qabta umalahaye.
Maya, orsi Bare le waa Lisaanta dhan.
Orsiya laakiin laa dheeraysan.
Waa garta.
Haye, ii sheeg, maxaa u socotay maanta dacwad?
Waxaa u socday laba nin oo alaab intaa u dirsaday alaabteedii iga dhacay.
Haye.
Midna wuxuu yiri horta kaas si fiican ila hadlay, wuxuu igu dhahay, walaalay, alaabtaada ninkii aa ku qoratay adreyska oo aan kuu soo diray, adreyska waa la geeyey, saxiixii wuu ku yaalaa, laakiin maxay ahayday ma shaqaynayo. Ninka waa la qaatay alaabta, cidda qaadatayna lama oga camal.
Alaabta maxay tahay?
Ma galaabaa ka shaqeysaa mashe waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan?
Gaalada ka shaqaysanaya markaas.
Haye.
Markaas wiilkaas si fiican ila hadlay. Waagaas aan lacagta uma baahneen, laakiin waqti xaadirka lacagahayga dhan waa u baahanahay. Intaan iga maqay inaa raadsada iga go-an.
Haye.
Ninna si fiican uu iila hadlay, alaabteedii way gaartay, wuu qaatay. Mid kastamka ku dhigay, midna kastamka kuma dhigin oo way gaartay, laba kartoonay ahayd lacag. Alaabtii wuu iibsaday. Maalin walba suu ii dhahay safaraan jiraa, intaa jiraa. Marka dambe aflagaaduu keenay, way aflagaadiyey.
Haye.
Hadeerna Nairobi dhinaca ka joogaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, walaal, meeshaan inta sharciga ka jiro, xoolahayga u baahanahay.
Jugta jooji, waxaad gargaraacaysa.
So wuxuu igu dhahay, xoog adaaleeda kaale, xoolahayga xoolahaaga sheegaysa iga qaad camal. Anigaa dhib ii geysatay, adreskeyga si qaldan u isticmaashay, adreska asagaa iisoo dirsaday.
Lacaga waxaa jirtay qofka markuu oo alaab ku gadayo oo kale ama uu kuu qabto uu kaa qaadanayo, soo maaha? Waa u ogolaay. Maxaa la waxaan ku dhahay 2500 agaasha kuu qaado, 1500 si nadiif ay ugu soo celiyaan, inta Africa jooga intaas hadan ii ee camal. Alaa kartoonkii 1500 inuu kasoo celiyay head $1 igama soo celiyeen. Maalin wuxuu ii dhahay beri beri, marka dambe wuu aflagaadeeyey, waa ka aamusay.
Sorry, alaabta maxay ahayd? Ii sheeg alaabta maxay ahayd oo aad
Waa wiilkiisa eebade garaabay ahayd.
Waa garaabo.
Haa.
Okay, garaabada xaggee laga soo qaaday?
Aniga Rwanda aan ka diray. Maxay ahayd, asagaa u dirsaday, UK bay ahayd labadaba.
Okay, ninkii ku dhaxay Cabdiraxiim maa dhahaa Oromiya?
Cabdiraxiim wax la dhaho meesha kuma jiro.
Haye, ninka maxaa dhaha ku dhacday?
Maxaa Cabdilaahi aa la dhahaa, adreeskiisa iyo magaciisa waa kusoo diray.
Yuu asaga?
Mareexaan waaye.
Okay, waxaa ii sheegtaa adiga xagee joogtaa?
Ani waqti xaadka wadanka ka maqanahay, laakiin reer Nairobi ahay.
Xagee joogtaa adiga?
Waxaan joogaa Rwanda.
Marka nin Mareexaan Ingiriiska degaa ku dhacay?
Haa, oo haddana Nairobi joogo. Last week markii ugu dambeysay wuu joogay.
Okay, asu one minute, asu firshidaa qof.
Excuse wuxuu ka dhiganayaa warqadaa dowladda iisoo dirtay iyo taas bay ahayd. Waxaas awalna uu u bareero heshiiskuna oo ahaa hadduu warqad lagu soo diray, haddii kale ani shaqo milyan ku dhacay, wixii xaqa ka gooso, lacagteeda kale iisoo celi.
Sabuun sabuun yaa waa sabuun?
Saabuun wiilka cayarka ah waaye oo si fiican ila hadlaan ku dhahay, oo ninka asaga adreeska adrees kale uu iisoo diray, adreeskiisa ima soo dirin. Nimankii adreeska waa igala baxeen uu dhahay, alaabta way saxiixeen laakiin cid qaada lama yaqaano camal.
Waxaa yan kaa gala malano taleefankii ummadda Ilaahay inaad soo wacdo inta badan mar
Ya.
Kiiska kalluunka wiilka waa kaas.
Gabadha igama qabanayo. Si walba u wacan, waxaa waaye nolol u saaray marka igu soo tuura hormuudka markaan ka wacan waxaa waaye.
Nambarka ninka Mareexaanka ma haysaa?
Waa usoo diray soo seex ah.
Ima soo diraan.
Iisoo dirday ayada.
Sawirada qoraalka ku dhex jira ku saaran yahay foor foorka qoraalada la isdhaafsado, soo maaha?
Qoraalada waa haddeer markuu soo laabtay, laakiin waxaa jira qoraallo oo maxaa kaa galay caytamayo dhahayo naag garoob.
Baan u qoraa marka aniga saabuun ka arkaa saabuun xaashi taaju.
Kaas waa markaa sawirka qaadayay qof ila soo hadlay waaye.
Loo sawirkaas ku jira.
Yaada sawir lama dhex karaa.
Arrima kuu soo qaadaa soo maahane.
Sawirka ku dhex jiro nambarka amawya oo u dambayso 31 oo Soomaaliya miya? Nambar Soomaaliya miya?
Maya, ma aha.
U dambeysa sawirka kuu soo diru saaraya, screenshot un bay kasoo qaadaa iyada.
Ah, suma one minute.
Haa, ayada screenshot bay kasoo qaada maahane.
Wada waa si miran, waa naag si miran.
Haa, soy walaalihiin.
Qofka inuu asaga wax qabto maraba Soomaaliga, qofka Soomaaliga maajuurka waxay rabaan in ayaga loo shaqeeyo, in aniga dib u qor qalin qaato, dib u qor nambarkeeda.
Anigaa soo diri karaa, waxba iguma ahan, laakiin exactly wixii dhex maray inaa usoo diraa rabay, ma fahamte? Haddii ay dhib tahayna waa kuusoo diri karaa hadeerba.
Hadda waa kan, haddii u qornaa one minute magaca
Sawirkiisa waa meesha kaga tagtay.
Waxaa waaye Greenland.
Sawirka.
Birmingham degay, Birmingham.
Kama hayo telefoonka.
Birmingham degay, sawirka soo dheeraa dhexda.
Waqti halka Nairobi joogaa.
Maxaa la dhahay? Ii sheeg.
Maxaa Cabdulaahi la dhahaa?
Codka kuma jiro. Nambarka Kenya haddaa ka hayso waa la qaban karaa.
Nambarka kama hayo. Habeen dhaweydaa la hadlay anoo maxaa la dhahaa Nairobi jooga, waxaa ku dhahay walaalow lacagtayda u baahnay. Kulaha hoteela degana iigu imaado markuu igu imaanay kula hotelka maxaa soo doonaa. Inaan meesha ku hadalnaa rabnaa muu kula hadlayaan ku dhahay. Haddaan saa ila hadlin banaanka.
Walaquu rabaa.
Waa baastir.
Meeqa lacagta meeqa totalka meeqa waay?
Totalkeeda waa $3,000. Marka laga reebo wuxuu ka goostay, laakiin waagaas 2,500 ay joogtay baasha.
Uu soo gala qadka laakiin ma qabanayo. Anaa aqaan, iska dhaaf, qof loo dirayaa.
Sawirka soo saara saa qabanaya.
Sawirkiisa lama hayo. Anaa hadda soo raadinaya.
Friends ka ahaan jirnaa jirto, laakiin ma hayo hadeer.
Markiisa soo qaado markaasuu imaanaya asoo karkaraya markii loo sheego inuu tuug yaho maxay ahayd sawirkiisana shaashada la saaro.
Okay, hadeer raadina.
Isagoo ordaya imaanaya mugta. Difaaca u galaya sawirka muhiim meesha markii lasoo saaro.
Raxmaan raxiim.
Anigoo eeda wiilkii soo baxay.
Eeda wiilka wax u taga male weli meesha fadhiya oo dhan.
Okay, hal mar ku xiriir. Qof diyaaradda qasab saari karta male.
Wiilka reer Jalaf ayaa la socdo dhahay inuu asiga soo laabto rabaa.
Diyaaradda qof qasab ku saari karta male. Haabosay.
Fiiri hanadow wiilka tigidhka qaado ku dheh.
Ya.
Baag tigida ha goosto ha laabtamo.
Waa loo jamac ku tahay ma ka bilow imaadka amaba kala qaab waa yaaban uu tahay meesha aad joogo. Cunugii kale wuxuu leeyahay cunuga wuxuu leeyahay aska anaa u dhaweyna alaa cunugaas u dhaweyna anigu saawalaawan u dhaweyna ma fahanta.
Waa dad waaweyn ilaa inta loo tago gacmaha la qaban maaye. Intay baxaan meesha tigidhada ha tagaanoo.
Haddaan ka shaqeeyaa dhimale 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 baasaboorkaa laga sugaa anaa qaad karaa fariintaan arag.
Masar waaba halka meelo lagu dhuuman karo oo ii sheeg muxuu ahaayo sida suuqa Bakaaraha la isjiijiidayo cariiriyayo banaanka intuu uga baxo tagsiga oo ku taagan yahay.
Markana soo waa farxna wallahi, anagoo yaaban oo isleeyahay ninkii kuu jooga. Markuu dhahay Masar aa taaganahay, Masar aa xalay jiiftay, habeen hore jiiftay, nimanka hadda diyaarad saaran yahan in Liibiya ay geeyaan rabaan, meesha fadhiya saa wax yar ma aqaan. Markuu dhahay waa farxna, alxamdulilah dhahna.
Maya, waxa u baahan wuu ka bixi karaa airportka. Taksiga terminal 1 banaankay taagan yihiin, muxuu ahaa, taksiyada meel oo Soomaalida joogtuu leeyahay igii xaafadaha uu iska dalban karaa, ma fahanti?
Ee nimankii Kenya kasoo waday aa meesha banaanka taagan.
War waxba kama bedeli karaa, albaabo badanaa leeyahay waaweyn leeyahay. Midda kale, qabow waa ka jira, jaakada intuu xirto oo koofiyadana gashan karaa.
Way yaqaaniin raggaana baay tuuga mida kale xoogaysa eelboorkay kasoo bixin alaabtaan.
Waa askarigay buu sheegi karaanba airportka, waxaa waa xafiiska ku taala, askarigay u sheegi karaa. Nimanaa raba inay na wadaan oo Liibiya la geeyaan oo nasoo afduubtana hadday dhahaan ma arkin oo waddankaasaana ka nimaana, sharciyadeena waa kana.
Anagoo
Way yaqaanaan, yes, haa, ku hadla English, af Carabi labadaba.
Ninka sida loo baryayo loo baryayo ilaahay ilaahay ruux cunuga cunug yar waaye, iska dhaaf hawadin la waaye haysto saan waaye, idinka igu taalaa cunugii lacag soo diraysa soo gudbaa lacagta meel
Hal soo dir baasaboorka, waa joogaane, waa la weydiinaya qofka mogta.
Baasaboorka ayagaa ka haysto.
Maya, soo tuur, soo tuur hadda, soo gala gudaha.
Sawir ma ka haystaan walba taro baasaboorka mise gacanta ku haystaan?
Baasboor sawirkiisa anaa haayo, baasboor sawirkiisa anaa haayo.
Daahir, adiga wiilka muxuu dhibay marka? Da sawirkiisa Daahir u dir, baasaboorka sawirkiisa wuu rabaayo. Daahir waa kana, saa kuusoo dirayaba, waxaa wiilka laga rabaa.
WhatsApp baan kusoo diray, dir baa daar dir baan kusoo diray.
Waraan ku hayaa. Guriga Cabdinaasir waa taqaana soo ma? Cabdinaasir soo Cabdinaasir waa taqaana. 10 sano, 10 maalmood afsuub lagu haystaa Masar, meel ku afduubay, si xunaa loo galay.
Adeer, ninka mukhalaska codkiisa ma kusoo diraa?
Aa.
Sida noogu bootaya noogu hanjabayo.
Sawir muuqda soo dir, sawirka muuqda soo dir, sawir muuqda soo dir. Telefonkiisa keen iyo codkiisa. Cabdinaasir soos waa la afduubtay, ninkaas waa ku daayay.
Daahiro yaa afduubtayna? Magafa?
Maya, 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 dad kale minaha oo qarinaya ma sheegi karo dhah, kama hadli karo dhah. Hormaayo dhah, maskiin waay. Reflectionka ka ilaaliya meesha waxa ku dhacay, nalka ku dhacaya ka ilaali si magacaaga u muuqdo.
Isku aadi markaa sawiraysa, isku aadi adiga reflection ku dhacay looma jeedo.
Kookeysan luuqa hay kaasoo dhan marka jira codka ninka ugu hadlay aadan daar u direynaa ninka muqalaska codka ku hadlay.
Isuga ninkaan sawirkiisa ku madaxaanka isugayaa iyo cunugan hal mar furdaamina 5 minutes. Cunugaana furdaaminaya hal mar nimankaa la hadlayaa.
Daar casr qosolka adduunka ku haya. Sensei, ma haysaa taleefanka Shaam Galmudug? Yaa habar.
Walaa laakiin khataraaba lagu jiraa bee haddii la Cabdinaasir waa la aftuurta miya maskiinka? Laa ilaaha ila Allah.
Soomaaliya riski waaye, ilmaha waa la qafaalaa.
Qaahiro jooga Safiyo, Cabdinaasir Qaahiro aaday, Masar aaday.
Yaa kaxaystee?
Hadda ma sheegi karo, maqli ma caadi iskaga baxay.
Adaa loo daaraya, dhegeystayaa habar.
Ay.
Wiilkay curadkow Maxamed oo hooyo adiga darta inta u galay. Igu duuba. Si kastuu isu dhaho aamus, si kastuu isu dhaho is adkee, si kastuu u adag yahay, waa kii ooya. Mafahante? Hooyo, melihid reer abti ha ku tashan nafkaa la abuurtay. Ayeeyaa leedahay, ayeeyada anigay dhashay, hooyada ay hooyaday, ayeeyada hooyo macaan adduunka intaa nooshahay ha ilaawin ayeeyada. Waa ogahay maanta xoog baa leedahay, waa ogahay maanta awood baa leedahay, waa ogahay maanta wixii ka dambeeya haddii adduunku aad sii joogtid yaa nolol iyo mustaqbal samaysatid, cidna uma baahnid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaada biri hore reeabti baa leeyahay. Anaa ku dhalay hooyo, reeabti ma lihid. Haye hooyo, anaa ku dhalay, reeabti ma lihid. Haye, tolna ma lihid hooyo, hooyo tolna ma lihid. Haye Maxamed oo hooyo, anigaa ku dhalay, anaa ku tabcay, anaa ku korsaday, meel kasta maanta joog, anaa ku korsaday, intaa kusoo leekeysiiyey. Wax badan baa adoo dhicisa oo dhabtayda saaran dartaa waa qor halkaa qor laiga saaray, dartaa halkaa qor laiga saaray.
Maxaa tiri? Oowinaya. Way ha ooynin habar, ha ooynin.
Wallaahi calool laa ilaaha ila Allah.
Suga aan dhameeyo, suga.
Oo la yiri dhig. Haye. Odayey dhig oo si ninkii dhalay. Hooyo, Ilaahay ku koriyo, Ilaahay dhammaanteedi koriyo, ma fahanteen? Laakiin adi waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, caqli baa leedahay, inaa iyagana u sheegtid, kuwa kaa yarana inaa u sheegtid inaydan ree abti lahayn, inaa leedihiin ayeeyo oo keliya, iga hooyaday iyo habaryarahay iyo abtiyaashay oo keliya inaa leedihiin, aydan reer abti lahayn, ree ayeeyo aa leedihiin. Haye, maxaa ka bedeli kartaani caruurta?
Naga ogeysiin, waa ogeysiinayaa walaal. Walaal, maalinta aarsan lahaa maanta weye walaal. Ay, waa ogeysiinaya dhib kastoo aniga isoo marayna ilmahayga uga sheekaynaya. Ay, cadow baana idinkaga dhigaya. Saa shalay aniga cadow iigu noqoteen baa cadow idinkaga dhigaya. Haye, cadow aniga saa shalay iigu noqoteen oo ii dulmideen oo ii dhibaatayseen oo marna ilmahayga iiga dhigteen, marna nin iigu khasabteen, marna aniga ilmahaygii aan dhalay beerkayga ay iiga dhigteen. Haye, oo aad intaa qori soo qaadateen oo barta iga saarteen, aad tirahdeen dhig, barta intaa iga saarteen aad tirahdeen dhig, baa aniguna oo aad arxan iigu fidin weydeen ya, oo markaa idin dhahay, markaa idin lahaa anaa dhalay, cidna ma siinayo, ma awoodo inaan dhigo, awoodda iigu sheeganayseen, ahe, awoodda iigu sheeganayseen baa aniguna maanta awood idinku sheeganayaayo iyaga ku beeraya cadowtinimada aniga igu beerteen ba iyaga ku beeraya. Aye, berri iyaga idinka aarsanaya, berri carruurteeda idinka aarsanaysa. Aye, xoog baa ii sheegateen, xoog baa igaga qaadeen, xoog baa igaga dhigteen, xoog ba iyo hanti baa ii sheegateen. Ama maalinta awood malahayn, gabar yar ba ah,